Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee 2021 ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimayaal guud iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Habraacyo ay noo jidaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu, habraacyadaas guidelineska ayna siiyaan ayaanu ku abaalmarinaa shaqaalaha. Laakiinse markii guddidii eegtay, waxay isla garatay inay soo xusho 21 shaqaalaha oo noqday 21-ka shaqaale ee sanadka ugu fiican, iyadoo aanu ka sii xulnay shaqaalaha qofka afar shaqaale ah oo si iyaguna sii kale ah injineerka ugu fiican, maadaama ay Wasaaradda Howlaha Guud qaranka injineerada waddanka ugu badan ay joogaan, inaan xusno injineerka ugu fiican Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guri.
Waxaana sababaya shaqooyinka xasaasiga ah ee u haysta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu mugawan yahay shaqada dhismaha qaranka, shaqada dhulka qaranka iyo shaqada hantida maguurtada ah iyo guryeynta ee qaranka.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana dhammaantoodba si isku mid ah ay u hambaliyeeyeen shaqaalahani la abaalmarinayo ee sanadkii la tegay ee 2021 ugu wanaagsanaa Wasaaradda Howlaha Guud.
Dadaalka iyo kartida aad samayseenna Ilaahay ha idinku garab galo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Qarankiina aad u shaqayseen in laydin og yahayna ogaada. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna waad ku jirtaan, dadaal baad samayseen. Waxaanay ka mid tahay runtii waxyaabaha xukuumaddu ay ku faani karto, waxyaabaha ay sheegan karto, in runtii mar kasta laga warhayo shaqaalaha.
Shaqaalihii mutaystay in ay helaan abaalmarinta shaqadii sanadkii hore 2021-ka, oo ah howl ay hay-adda shaqaaluhu ay sanad walba waqti ay geliso dadaal dheer. Aad baan hambalyaynaya intii ku guuleysatay. Intaan ku guuleysana kolley sanadkanba shaqadu way socotaay, dadaal baa inoo yaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, waxaana yidhi:
Tirada guud ee wasaaradda shaqaalahaygu waxa weeye, marka la isku daro xarunta iyo 14-ka gobol, waxa weye 360 shaqaalahaba weeye. Waxaa nasiib u helay inaynu caawa halkan ku abaalmarino 21 xubnood oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In hawsha aad qabateen qarankaad u qabateene, xag Allana inaad ka heli doontaan abaal tan lamida. Midna waxaan jecelahay inaan idinku dardaaro. Waxaan dareemayaa qof kasta Somalilandari wuxuu sameeya waa sacrifice. Qofna kuma filla nolosha yar ee aynu bixinaa, hadday noqoto wasiir, agaasime iyo shaqaale intaba. Markaana wasiirka ahaynba waxaan dareemi jiray wasiirku marka wasiirnimo la gaadho in wax kastaaba dhammaystirmaan, laakiin waxaan imka qirayaa markaad wasiir noqoto waxaad tegaysaa xarunta mashaakilaadka ee wax lagu xalilaayo. Mashaakilku waxa waa mid maaliyadeed, mid shaqo iyo mid go-aan qaadasho. Marka runtii haddaad u aragtaan wasiirada iyo agaasimayaasha guud mushaharkay qaataan inay ku filan yihiin, runtii ma aaminsan inuu ku filan yahay. Qof shaqaalaana u malayn maayo inuu ku filan yahay mushaar la siiyo. Laakiin maxaa niya waxaynoo niyad samaana? Waxaan u shaqaynaynaa waa qarankeeni, waxaan u shaqaynaynaa waa nafaheenii. Waxaynu doonaynaa inaynu ubadka aynu dhalanay iyo kuway dhali doonaan aynu waddo fiican iyo horumar fiican aynu ugu tagno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.